Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya ee caasimadiisa Addis Ababa. Safarka uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ku tegay dalka Itoobiya ayaa ah safar shaqo oo qaadan doona maalmo kooban, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ka warbixinayay ujeedka safarkiisa ayaa sheegay in safarkani la mid yahay safarkii shaqo ee horey madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka iyo dalalka Somaliland dariska la. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenku in safarka madaxweynuhu xoojin doono howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigii halkaasi u joogay muddooyinkii dambeba, kaasi oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Markii uu gaadhay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa loo soo dhaweeyey si qaran oo la mid ah sida madaxda Afrikaanka loogu soo dhaweynayay magaalada Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, lamana yaqaano inay kulmi doonaan iyo in kale. Walow afhayeenka Somaliland uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmi doono madaxda Afrikaanka ee ku shiraya magaalada Addis Ababa.